2da bisha labaad ee Februari 2021 oo ku asteysan maanta oo Talaado ah, xarunta Galmudug sidoo kalena ah magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb waxaa ka furmaya shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkan oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 31kii bishii dhammaatay ee Janawari ayaa waxaa loo madalsanaa inuu furmo 1da bisha Februari oo ku beegneed shalay, hasey ahaatee taasi maysan dhicin. Waa shirkii afraad oo looga hadlayo aayaha dalka oo ka dhaca Dhuusamareeb, waxaana 9kii Juulaay, 21kii Juulaay iyo 15kii Juulaay ee sanadkii 2020 ee magaaladaasi martigelisay shirarkii loogu magacdaray Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3, waxayna kulamadaasi ay sababeen isu soo dhowaansho madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo xilligaasi meel fog kala taagnaa. 17kii Sebteembar 2020 ayaa Muqdisho qalinka loogu duugay heshiis xilligaasi ay raalli ay ka wada ahaayeen madaxda Soomaalida, inkastoo heshiiskaasi kadib khilaaf hor leh uu soo shacbaxay. Madaxda ku kulmaysa Dhuusamareeb ayaa meel dheer kala joogta marka loo eego sida ay haatan wax u socdaan, waxaana sida dad badani ay qabaan jirta kalsooni darro, kala shaki madaxda dhexdeeda ah, isu tanaasul la'aan iyo dana gaar ah oo mid walbaahi uu leeyahay. Dad badan ayaa qaba in gogasha ka furmaysa maanta Dhuusamareeb ay tahay tii xal loogu heli lahaa muranka muddada soo jiitamayay, halka kuwo kalena ay qabaan fikrad taa ka beddelan. Aqoon-yahan Maxamed Xeedar ayaa sheegay in beesha caalamka ay madaxda Soomaalida ku cadaadisay inay wada hadlaan.
Waxa laisku hayo waa intii haddaan intii wadaxaajood iyo is-afgarasho laga gaarinna, darajadu marku qurux badnaan doonto, meesheedii unbay taagnaanaysaa. Dabcan horta waxaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, shirkan wuxuu kusoo aadayaa xilli beesha caalamka ay madaxweynaha cadaadis ku saareen in uu wax walba wadaxaajood ka galo. Taasaa marka keentay horta in shirka uu dhaco. Haddii beesha caalamka ama daneyaasha Soomaaliya sida ayaga ay rabaan, yani ama ajendaha ay Soomaaliya ka damacsan yihiin uu meelmar noqon waayo, waa macquul in ayaga cadaadis cusub ay soo saaraan madaxda ishaysa, kadibna go'aano ka yimid banaanka lagu qasbo in qolo walba ay samayso, taasna ay maaragtay hawsha ay ku socoto. Waa mid waa sax oo 3 bilood iyo ka badan baa lasoo jijiidayay, qolo walba meel ay taagneed. Maanta waktiga la haysta aqliga biniaadanka wuxuu noo tilmaamayaa inay adag tahay in wax badan lagu xallin karo ama doorasho. Meeshaas waxaa ka muuqdo wakti dheeraada in la dalban doono, taas laftirkeeda qaabka laiskugu afgaran doonaa wakti kale iyo hawl kale iyo culeys kale keeni doonto.
Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Galmudug Maxamed Cabdi Waayeel ayaa rajeynayaa in Dhuusamareeb lagu soo afjaro muranka, doorashana la aado.
Annagu 100% waxaan rajaynaynaa haddii waxyaaba yaryar oo laysku madhaafiyeen hadday jiraan in isku aragti laga noqdo, doorashadiina loo dhaqaaqo, shacabka Soomaaliyeedna arrimaha ay muddada sugahayeen halka ay ka soo baxdo, Galmudugna ay saldhig u noqoto arrintaas dhamaystirkeeda, iyo haddii khilaaf ka jiro isujiidjiidkeeda iyo runtii muxuu ahaa sidii aragti midaysan looga noqon lahaa, ummadda Soomaaliyeedna ay doorashada ugu dhaqaaqi lahaayeen.
Indhaha dadka ayaa kusii jeeda Dhuusamareeb, waxaana bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ay danaynayaan in shirkan uu ka soo baxo wax dan u ah shacabka Soomaaliyeed. Haddaba maxaa laga filan karaa inuu ka soo baxay shirkan?
Horta shirar badanaa hore u dhacay. Waxaa laga filan kara horta waqtiga u adkaa lagu jiraa oo waqtiga xasaasi ah waaye. Waxaa waqtigii dowladda ugu dhamaaday, maalmo keliya ka haray. Waxa maanta dadka Soomaalida ay ka wada fakirayaan ama ay ka wada filayaan waxa weeyaan in go'aan isla ogol yahay oo ummadda niyadooda lagu qaboojiyo ay meesha kasoo baxaan. Waxa keliya laga filayo waxa weeye waa laba meel. Midda koowaad waxay tahay haddii si aqliga ku jiray u fakiraan oo waxyaalo badan oo maanta laisku hayo tanaasul laga sameeyo, waxaa la filan karaa waa natiijo fiican iyo isfahan.
Madaxda dowladda federaalka ayaa dhagaha ka fureystay baaq ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta, kaas oo ahaa in shirka ay ka qayb galaan dhammaan saamilida siyaasadeed ee dalka oo ay ugu horeeyaan musharaxiinta mucaaradka iyo ururada bulshada rayidka si loo soo afjaro muranka dabada dheeraaday. Shirka ayaa la filayaa in goordhow uu bilaawdo, waxaana haatan Dhuusamareeb gaaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish, iyada oona haatan saacadaha soo socda la rajeynayo inuu magaaladaasi gaaro madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.